Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa kulan la yeeshay agaasime waaxeedyada iyo madax qeybeedyada wasaaraddaasi. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta shaqada wasaaraddaasi ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Waxaan rajaynaynaa inay dee shaqada dardargeliyaan. Muddadii ka horreysay, wasiir, magacaabistaadan ma jirin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha madax qaybeed magacaaban oo digreeto wasiir ku magacaaban oo haysta. Hadduu jirana aada buu yaraa inta xogogaalkayga ah, maadaama aan wasaaradda muddadii ay jirtayba aan soo dhex joogay. Madax qaybeedyadu waxay ahaan jireen kuwo mar walba ku jira doonista agaasimo waaxeedka. Agaasimo waaxeedku isagaa xulan jiray madax qayb, isagaa odhan jiray yaa kula shaqaynaya, agaasimo waaxeed madax qaybeedyada soo gudbi. Isagunbaa maalinba cidda uu doono odhan jiray ciddaasaa i madax qaybeeda. Laakiin maanta structurekii waa full, waa qaar mandatekoodu magacaaban yahay oo jira. Marka sacaadata wasiir, dee sidii ay u dardargelin lahaayeen iyo waajibaadkooda siday u qabsan lahaayeen, shirkan ujeeddada aad u qabatay waxa weeye inaad bal iyagana la kulanto.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka codsaday in shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso lasii labalaabo.
Waxaa loo baahan yahay waax kasta agaasimaa jooga in hawsha agaasimaha loo raacayo uu helo agaasimuhu hawshaa cid uu raaco ee aanay agtiisa waxba ku habsaamin, la wada daabaalo, wasaaradda loo soo wada jeedo, la wada kiciyo, aynu ka midha dhalino shaqooyinka wasaaradda loogu talagalay. Taa madax qaybeedkiinan waxaan idinka codsanayaa inaad howlaha si joogto ah uga midha dhalisaan oo uga shaqaysisaan, ama madax qaybeed ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, ama kuwa ka hooseeya ha ahaado, ama weeshmaan ha ahaado, ama gabadha xaadha ha ahaado, in dhammaanteed wasaaradda shaqaalaheeda mid hoose iyo mid saraba aynu ogaano xaalka uu ku sugan yahay, shaqo, waxqabad, haddii bidinkeedii abaalmarin, ogaansho xaaladda qofka shaqaalaha ah, intaba inaynu kor u qaadno oo waxaynu kor u qaadinaa ay noqdaan shaqada wasaaradda iyo qofku xaaladda uu ku sugan yahay shaqaalihii labadaba. Waxaan jeclahay oo shaqaalaha ka codsanayaa inaad si moral leh oo wanaagsan oo aad ku faraxsan tihiin aad u shaqaysaan oo ku shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.